آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب كتابة العلم. Haadaa midkani baabu kitaabati alcilmi, cilmiga qoritaankiisii oo cilmiga la qoro ayuu u baab yahay. Weli abwaabtii cilmiguu sheekhu ku dhex jiraa raximahu llahu tacaala. Baabkan wuxuu uga hadli doonaa cilmiga oo la qoro inay tahay yacni wax ka sugnaaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo saxaabada qaarkoodba uu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay cilmiga qortaan si uu cilmigu uu u sugnaado. Imaamu Albukhaari marka caadadiisu waxay tahay marba haddii masalada khilaafba uu galo, xugum majzuum ah xukumkii ma gooyo oo ma dhahayo baabu jawaasi kitaabati alcilmi ma uusan dhihin. Ee sheekhu wuxuu yidhi baabu kitaabati alcilmi, cilmiga kitaabadiisa. Marka ixtimaal uu geliyo, ma la qori karaa mise lama qori karo ula jeedaa. Waana nidaamkaas mar haddii masalada khilaaf uu ka jiro, khilaafkanna waa khilaaf qadiima. Amaa wakhtigii dambe ijmaaca dhacay oo cilmiga in la qoro inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay, bal xataa mutacayinba ay taho, fii bacdi alaxwaalba uu waajib noqonayo, oo qofku hadduu mas'alo diiniya inuu halmaamoba uu ka baqayo oo farducayn ku ah inuu qorto waaba waajiba. Ijmaaca dhacay, laakiin xilligii hore oo khilaafku jiray ayuu sheekhu ka hadliyo, masaladii ma uusan jasmin, waana istilaaxa sheekhu uu ku socdo. Walidaalika xaafidka wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu kitaabati alcilmi, dariiqaة albukhaari fi alaxkaam alatii yaqacu fiiha alikhtilaaf an laa yajzima fiiha bishay, bal yuriiduha cala alixtimaal, ixtimaaluu gelina. Wa hadihi tarjama min dalika ka mid tahay, lianna salafa ikhtalafuu fi dalika, cilmiga in la qoray isku khilaafeen camalan iyo watarkan. Wain kaana alamru istaqara walijmaacu incaqada calaa jawaazi kitaabati alcilmi, markaa kabacdi haba laysku ijmaaco cilmiga qoraalkiisa inuu wanaagsan yahay, bal cala istixbaabihiba ha lagu ijmaaco. Bal laa yabcudu, baciidba ma aha wujuubuhu, cilmiga in la qoro inay waajib tahay, calaa man khashiya nisyaan miman yatacayanu calayhi tabliiqu alcilm. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ibnu Salaam, bitakfiifi laam la akhriyo, horena waan usoo qaadanay, waa Moxamed ibnu Salaam Albikandi. Qaala akhbaranaa Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax ibn Lmaliix, waa min rijaali aljamaaca, kaana yasuumu dahra wa yakhtimu kula yowm. Horena waa uga soo taariikhaynay kitaabkii Saxiix Muslimka ahaa, oo maalin walbana qur-aankuu khatimi jiray, saa'imu dahrina wuu ahaayo, mar walbaba waa iska soo manaan jiray sheekha Wakiic. Can Sufyaan, Sufyaankan waxaa loola jeedaa Sufyaan Thawri, marba haddii Wakiicu wax ka qaadanayo. Wama daliilu calaa dalika min almanduumati alatii darastaha? Wabnu lmubaaraki Wakiicun fii rabi kada Abu Nucaymin in lam yansibi. Abu Nucaym isaguna waa la mid, mar hadduu Sufyaan uu wax ka wariyo, hadduusan nisbayna, uusan dhihin xadahanaa Sufyaan bnu Cuyeyne, hadduusan dhihin, isagana waxaan ku xambaaraynaa inuu ula jeedo Sufyaan Thawri. Akhbaranaa Wakiicun can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can Mudarifin, Mudarifkaasna Mudarif ibnu man, ilaa waxaan ku soo barannay manduumadii, Mudarif ibni Tariif alkuufiy, oo see ku ogaanay inuu kaas yahay Mudarif? Ya Shacbi u ka qaaday yani, mar hadduu maaragta Shacbi uu ka qaado, mudarifkaas waa Mudarif ibnu Dariif ee kuufiga ahaa. Wama daliil? Fabnu Dariifin samihi bilkuufi, waa Mudarif ibnu Dariif alkuufi. Can Ishacbiyi, Caamir Sharaaxiil, can Shacbi can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi alkuufi. Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi alkuufi qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: qultu licaliyin, Sayd Cali waxaan ku yidhi: hal cindakum, agtiinna haddaad aalubeytkii tihiin, kitaabun, kitaab agtiinna ma yahay, wax kitaab ahoo khaasa oo nabigu idinkala dardaarmay si gaara aalubeyt haddaad tihiin ma jiraa? Qaala, wuxuu yidhi markaa Cali bni Abi Taalib: laa, maya, wax kitaaba oo nabigu si gaara aalubeyt haddaan nahay uu nagala dardaarmay ma jiro, ilaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay maahane. Kitaabka Ilaahay uu nabigu nagala dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ow amase fahmun, fahm maahane, fahamkaasoo ucdiyahu, fahamka, rajulu, nin la siiyey, ninkaasoo muslimun ee muslim ah. Oo faham nin muslima la siiyey ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa alculuum almustanbada min kitaab illaah, culumta lagala dhex baxay kitaabka Ilaahay ee axkaamta iyo mawaacidda lagala dhex baxayo kitaabka Ilaahay, oo dadka ahlulcilmiga ee culimmada mujtahidiinta ah Ilaahay uu ku irsaaqay, kuwaas ayaa nabigu nooga tegey sala allahu calayhi wasalam fahamkaas. Aw amase maa iyoladii kii maahane fii haadihi tan ku dhex jira, taasoo asaxiifati warqadda ah.
Xaashidan iyo warqaddan aan sito wixii ku dhex jira maahane wax kale si gaara nabigu calayhi salaatu wasalaam nagalama dardaarmin. Qaala Abu Juxayfa wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: famaa maxay baa haadihi tan ay tahay asaxiifa, saxiifaddan maxay tahay? Yacni maxaa ku dhex jira saxiifaddan, maxaa ku dhex jira oo cilmiga ku qorani muxuu yahay? Qaala markaasu wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: alcaqlu yaa ku dhex jira, axkaamu alcaqli ay axkaamu diyaad aa loola jeeda, axkaamta diyada oo diyada maar yacni axkaamteedii iyo anwaacdeedii iyo ansaafta geela lagu bixinayo anwaacdiisa iyo da'da geela diyada lagu bixinayo, axkaamtaasaa iigu qoran oo nabiga aan ka qoray calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa fikaaku lasiiri, fadlu fikaaki alasiir, iyo qofkii lasoo qafaalay furiddiisa la furo, furiddaasi fadliga ay leedahay. Qof miskiin oo asiirahoo la qafaalay inaad fakiso sabab aad ugu noqoto xorriyaddiisa inuu helo, arrinkaasi ajirka iyo fadiilada laga helayo, kaasina waa ku dhex sugan yahay saxiifaddan aan qortay. Walaa yuqtalu muslimun bikaafirinna waa iigu qoran yahay saxiifadda. Saxiifadda waxaa kaloo iigu dhex jira walaa yuqtalu muslimun, muslim inaan loo dilaynin, bikaafirin, kaafir aan loo dilaynin. Waana sida jumhuurtu ay qabaan ilaa Abaa Xaniifa maahane. Abaa Xaniifa isagu wuxuu leeyahay qofka muslimka ah hadduu nin gaala oo dimiya uu dilo oo jizye la aan ka qaadanayno, gaalka dimiga hadduu dilo qofka muslimkaa waa loo dili gaalka dimiga ah, ayuu Abi Xaniifa isagu qabaa. Laakiin sida xadiiskuba sariix ku yahay, walaa yuqtalu muslimun bikaafir, noocuu doonaba ha noqdo, ama mucaahad ha noqdo, ama musta'man ha noqdo, ama dimi ha noqdo, xarbi hadda warkiisaba iska dhaafba, noocuu doonaba kaafirka ha noqdo, inaan muslim loo dilaynin. Sidaasaa saxiifadda igu qoran uu yidhi. Saxiifadda waxyaalahaas ayaa igu qoran. Sheekha marka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala meesha maxalu shaahidkiisa waxaa weeye uu ka deliishanayo oo baabu kitaabati alcilmi ula jeedo, haddee saxiifaddii waxbaa ku qoraa sida Sayd Cali uu sheegay. Marka taasi waxay deliil u tahay in xilligii nabigaba calayhi salaatu wasalaam qoraalkuba uu bilowdayba, in xilligii nabiga qoraalka cilmiga uu bilowdo, axaadiista iyo fiqhiga iyo la diiwaan geli jiray qaybo ka mida xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn. Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn min rijaali Muslimna waa ku soo qaadanay, takarara kahiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, wa kaana ya'khudu alujrata cala tacliim. Horaan soo qaadanay cilmiga faafintiisa sheekha ujru ku qaadan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadahanaa Shaybaan. Shaybaan can Yaxya mar hadduu yidhaaho waan soo qaadanay, manduumadan ku soo barannay. Shaybaan maxaa loola jeedaa? Shaybaan ibnu man? Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwiyu. Weliba naxwahaas inuusan fanniga ahayn loo nisbaynayo saxiix Muslimkan kusoo barannay, naxwihii fanniga inaan loola jeedin, qabiil loola jeedo, waa qabiil wax loo nisbaynayo oo qabiilka uu ka dhashaa naxwo la dhihi jiray. Xadahanaa Shaybaan, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi min rijaali aljamaaca. Shaybaanu can Yaxya kada Mucaawiya wabnu Abi Kathiirin yaa baaqiya ti aan soo qaadanay. Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya. Yaxya waa Yaxya bni Abi Kathiir ula jeedaa sheekha. Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata. Abi Salama min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf, min casharati almubashariina biljanna, aabihiis ka mid ahaa, isagu waa taabici Abi Salama, Muslimkana waan ku soo qaadan jirnay. Can Abi Salama can Abi Hurayra ana Khusaaca, qabiilka Khusaaca, qataluu rajulan ninay dileen, ninkaasoo min Bani Leythin, qabiilka reer Bani Leyth ka mid ah, caama fatxi Maka, sanadkii fatxu Makay nin ka dileen, reer Bani Leythay nin ka dileen Khusaaca hadday yihiin. Biqatiilin, bisababi qatiilin, nin laga dilay ayayna ninkaas u disheen iyaguna. Minhum, ayaga xaggooda Khusaacana laga dilay, qatiilkaasoo qataluu reer Banu Leyth hu qatiilka ay dileen. Waa aarsi marka, nin miskiinoo meel iska maraayo qabiilkii kale uun magacaas la sheeganayo, waa sidii jaahiliya. Daabaddiisiiyuu koray rasuulku sala allahu alayh wasalam, fakhadaba, markaasuu khudbo akhriyey. Faqaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu khudbadiisii ku yidhi: in Allaha ilaahay xabasa can Makata alqatla, ilaahay Maka waa sharfiyo, dilkii iyo dhiigga lagu daadiyo ilaahay waa ka xabisay Maka. Awil fiila waa shakun min araawi, ama maroodigii soo weeraray oo Abraha iyo ciidankiisa ay hoggaaminayeen, maroodigaas baa ilaaha ka difaacay Maka, ixtiraam iyo xushmayn ilaahay Maka uu xushmaynayo. Kadaa sidaas oo shakiga ah ayaa qaala Abu Nucaym, sheekhaygii Abu Nucaym, waa Bukhaariya hadalka wata, sheekhaygii Abu Nucaym saasuu ku shakiyey oo alqatla aw ilfiila, Abu Nucaym saasuu shakigaasuu ku wariyey. Wa gayruhu, gayru Abi Nucaym, laakiin Abi Nucaym hayrkiis oo mashaa'ikhda kale, yaquulu hayrkaasi wuxuu leeyahay alfiila biduuni shakin. Culimmada kale ma aysan shakin, culimmada kale ma aysan shakin, laakiin sheekhaygu waa shakiyo, In alqatla xadiisku yahay ama alfiila inuu yahay ku shakiyeen culamada kale, laakiin iyagu waa jasmiyeenoo in Allaha xabasa can Makata alfiila, maroodigii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maka uu ka xabisay. Wa sullida calayhim, waxaana lagu salliday, waxaa lagu salliday heer Maka, rasuulullahi ayaa lagu salliday sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Rasuulku waata Ilaahay u fasaxay oo magaaladii Maka uu furtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa lagu salliday. Alaahooy, wa innahaa, qisadu waxay tahay aan idiin sheegay, lam taxila liaxadin qabli, Maka in dhiig lagu daadiyo oo la weeraro axad xalaal uma noqonin, axadkaasoo qabli aniga iga horreeyey. Walaa taxilu liaxadin bacdii, axadna xalaal u noqon mayso Mako inuu dhiig ku daadiyo oo weeraro axadkaasoo bacdii aniga iga dambeeya. Alaahooy, wa innahaa, qisadu waxay tahay, xallat lii, Maka xalaalay aniga ii noqotay, saacatan, saacad, saacaddaasoo min nahaarin, maalinta ka mid a. Haddee saacadda qadrun min azamaan unbaa loola jeeda. Hadda saacaddan falakiga ah annagu aan naqaano oo halka saaca loolama jeedee, waa miqdaar min azaman aa loola jeedaa, qadar zamanka ka mid a ayaa Ilaahay ii xallilay. Alaahooy, wa innahaa, saacaddaas Ilaahay ii xallilana, saacatii, saacaddayda wey, haadihii oo tan ah. Alaahooy, wa innahaa Maka saacatii, saacaddayda, haadihii oo tan ah, Makaan damiirka u celinayna. Wa innahaa Maka saacatii, saacaddayda, haadihii oo tan ah, xaraamun, saacaddaydan laga bilaabana waa xaaraam in la weeraro, dhiig lagu daadiyo. Bal dhiig in lagu daadiyo iska daaye, laa yukhtalaa shawkuhaa, qodaxdeeda lama goosan karo, xataa qodxahaas xataa lagama goyn karo ilaa wixii mu'diya maahane. Oo fuqahadu waxay ka soo isatnoodeen, soo reebeen qodaxdu hadday mu'di tahay oo dadka dariiqa dhibaya iyo dadka meesha maraya, magaaladii dhex maraya iyo qodxuhu ay dhibayaan, qodxahaas waa la goyn karaa. Laakiin wixii mu'di aan ahayn in la baaqi yeelaa waajib ah. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedaheedana lama goyn karo xataa. Bal qof bini aadam in lagu dhex dilo oo dhiiggiisa lagu daadiyo iska dhaafe, sida Ilaahay magaalada u xushmeeyey, geedaheeda xataa lama goyn karo. Walaa tultaqadu saaqidatuhaa, magaalada Maka wixii ku dhex dhaca oo baadi ahna lama qaadi karo ilaa limunshidin, qof haybaarinaya maahane. Qof haybaarinaayo weliba inshaadan abadana, weligii inuu iska hayo iska haybaariyo maahane, lama ogola litamliik oo bacda tacriif inaad milkiso waa xaaraan, yani ma bannaana marba haddii baadida Makaba ay tahay baadidu. Walaa tultaqadu saaqidatuhaa, Maka wixii ku dhacayna oo yani baadi ahna lama qaadi karo ilaa limunshidin, qof haybaarinaya maahane. Faman qutila, marka khudbadii wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, faman qutila, qofkii laga dilay, minhu qatiil, qof qatiila qofkii laga dilay, fa huwa, qofkaas wax laga dilay, bikhayri nadarayn, laba fikir midka ugu khayr badanoo asagu ku sugan yahay. Laba mid ha doorto: ima an yucqala, in diyo la siiyo, wa ima an yuqaada, in la makaniyo qisaas ahlulqatiili, bimacnaa yumakkana ahlulqatiil aa loola jeeda. Wa ima an yuqaada, in la makaniyo ahlulqatiil, ruuxii la dilay ahaladiisii iyo qoyska uu ka soo jeedo, qoyskaas in la makaniyo lilqisaasi, inay qisaastaan qofkii gacanku dhiglahahay. Labadaas mid soo galuu yidhi, laakiin dagaal iyo qof in meeshan lagu dilo iyo lama ogola magaaladan, Ilaaha sidaa u xushmeeyey. Fa jaءa rajulu, ninaa marka yimid, ninkaasoo min ahlilyaman ka mid a. Faqaala, ninkii markaasu wuxuu yidhi: uktub lii yaa rasuula Allah, hadalkaas xikmada badanood sheegayso ii qor rasuulka Ilaahayow, khudbadaas waxaan rabaa maanta inaan qorto oo cilmigaas aan qorto. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alيh wasalam: uktubuu liabi fulaan, Abi fulaan u qorow yidhi. Marka rasuulku sala allahu alay ninkaa yamanigaa ula jeedaahe, khudbadeeda ha loo qoro Abi fulaan. Riwaayatu Muslim waxaan ku soo marnay uktubuu liabi shaah, Abi Shaah u qora. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi markaas, ninkaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, ila alidkhira, idkhirka cawska la yidhaha maahane yaa rasuul Allah, kaas geedihiisa noo fasaxo aan Maka ku aan goosanno, Maka hadduu xataa nooga soo dhex baxo aan goosanno idkhirkaas. Fa inna anagu najcaluhu idkhirka fii buyuutina wa qubuurina, guryaheennaan yeelannaa saanqaaf uga dhignaa, qubuurteennana waan yeelnaa. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ila alidkhira, ila alidkhira. Qaala Abu Cabdillah, waa Bukhaariye, Abu Cabdillah Bukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha, yuqaalu yuqaadu, waa la qisaastaa, bilqaafi, qaafaa la akhriyaa. Faqiila liabi Cabdillaahi, Abi Cabdillahi Albukhaari waxaa lagu yidhi: ayu shayin, shaygee, kutiba lahu, ninkaa yamaniga loo qoray, wixii loo qoray maxay ahaayeen sheekhu Bukhaariga la weydiiyey? Qaala Bukhaari markaasu wuxuu yidhi: kutiba lahu haadihi alkhudba, khudbadii uu nabigu maalintaa jeediyey weye waxaa loo qoray ninka yamaniga ah, khudbadii nabigaa loo qoray sala allahu aleyh wasalam. Laakiin Saxiixu Muslimka waxaan ku soo qaadanay masaladan in la weydiiyey Awsaaci. Riwaayatu Muslim fii saxiixi waxay ahayd: qultu lilawsaaci maa qowluhu uktub lii yaa rasuula Allah. Awsaaciyan waxaan ku idhi: maxaa loola jeedaa uktub lii yaa rasuula Allah? Qaala haadihi alkhudba. Isaguna Awsaaci isaguna waa fasiray, Saxiix Muslimka ku soo qaadanay, haddana Bukhaari yaa fasirayba. Wuxuu yihi waxaa loo qoray waa khudbadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waana muraadka iyo Bukhaari ulajeeddada uu ka leeyahaba waxa weeye waa meesha uu nabigu fasaxay cilmiga in la qoro, uktubuu liabi fulaan, halkaasuu ka deliishanahoo cilmiga qoraalkiisu inuu xilligii nabigaba bilowday sala allahu aleyh wasalam. Laakiin mujalladaadka iyo kutub dhan oo la diiwaan gelinayo ma jirine, xoogaa bacdulmasaa'il Ayaa la diiwaan gelin jiray xilligii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin tadwiinka rasmiga ah xilligii khilaafadii Cumar bnu Cabdilcasiis ayuu bilowday kitaab dhan iyo mujaladaad dhan in la qoro. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Caliy bni Cabdillahi Almadini. Wa Caliy bnu Lmadini, sheekhii weynaayo shuyuukhda ugu waaweyn Imaam Albukhaari raximah llahu tacala uu ka mid ahaa, horena waan usoo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yihi Caliy bnu Lmadini: xadahanaa Sufyaan. Sufyaan ibnu man? Sufyaan ibnu Cuyayna. Mar haddii Caliy bnu Madini meesha la sheegay, wama daliilu calaa dalika min almanduumati alatii darastaha? Wabnu lmadini bacda alxumaydi Qutaybatu Maxamed Albikandi. Rijaashaas marba haddii kore Sufyaan ibnu Cuyayna loola jeeda. Xadathana Sufyaan qaala wuxu uhi Sufyaan: xadathana Camrun. Camarkan waa Camr bnu Dinaar ilmaki ayaa loola jeeda, aan soo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yihi Camr bnu Dinaar ilmaki: akhbaranii Wahb bnu Munabih. Wahb bnu Munabih waa akhuu Hamaam bin Munabiha, Muslim kusoo qaadan jirnay walaalkiisi. Hamaam bin Munabih walaalkiisi wey. Kaana caarifan, wuxuu yiqiinay bimacrifati alkutub almaadiya, kaana caarifan bilkutub almaadiya, kutubtii maadiyada ah oo Towreedka iyo Injiilkiiyu aad u yiqiino, kutubtaasuu aad ugu mamanaa Wahb bnu Munabih. Can akhiihi, walaalkiisuuna xadiiska ka qaadayo Hamaam ah, Hamaam binu Munabih isla dhasheen walaalku, marka isaguna waa min rijaali aljamaaca. Qaala wuxuu yidhi walaalku: samictu Abaa Hurayrata yaquul: maa min asxaabi الnebiyi, asxaabta nabiga ka mid maaha sala allahu alayh wasalam, axadun axad oo akhara badan. Maa min asxaabi الnebiyi axadun, yacni maadaas isimkeedii la gadaal mariyo wey. Axadun, maa axadun, axad ma jiro, akhara ma idin dhigo kordhig ah yaa nusakha dhammaan saasay qabaan maya. Min asxaabi nebi waan xaalaynaynaa markaas. Maa axadun, axad ma jiro, min asxaabi nebi xaal uu ka mid yahay axadkaasi sala allahu alayh wasalam, akhara badan, oo khabarkii aan ka dhigno maada khabarkeedii markaan ku nasbino, akhara badan xadiidan min xadiidin, xagga xadiiska, canii aniga xaggeyga iga badan, canhu oo nabiga xaggiisana laga xadiis sheego sala allahu alayh wasalam, minii aniga axad iga xadiis badani ma jiru yidhi asxaabta nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam, ilaa maa iladii kii maahane kaana maagu ahaaday min Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Alcaas ula jeedaa, oo asaga ka axaadiis badnaaba Abu Hurayre ka axaadiis badan, isaguna waa u qiray, Abu Hureyre waa u qiray oo Cabdullah bni Camr bni Cabdilcaas unbaa iga xadiis badnaayuu yidhi. Sababtana wuu sheegay uga xadiis badnaayo, fa innahu Cabdullahi bni Camr bni Alcaas kaana wuxuu ahaa yaktubu axaadiista nabiga mid qorta, walaa aktubu, laakiin anugu waxba ma qora jirin, anugu waa iska xifdin jiray oo qalbiga un baa isaga xifdin jiray, laakiin wuxuu iga fiicnaa isagu waa qoran jiray, saasuu marka iga axaadiis badiyay. Haddii wixii qalbiga lagu xafido iyo wixii qoraal lagu xafidana, waxa qoraalkaa fara badanayo isagaana baaqi noqonayo. Waxaa dhici karta qalbigu inuu halmaamo waxyaalo badanood xafdistay. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Macmar can Hamaam. Marba haddii istilaaxa noocan aan soo marno, mutaabacada hadda marka waa iska caddahay. Can Hamaam marba haddii la yidhi oo damiirka waxaa loo celinayo waa Wahbi. Marka taabacahu Wahbigaas waxaa mutaabaceeyey Macmar, oo Macmarkaan soo mari jiray, Macmar bnu Raashida loola jeedaa, can Hamaam, Hamaam xaggiisu isaguna uu ka qaatay, can Abi Hurayra. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala. Marka xaafidku meeshan waxoogaa sharxayo, wuxuu leeyahay cilada Abu Hurayra uu leeyahay waa iga xadiis batay Cabdullah bni Camr bn Alcaas, sababtu wuxuu leeyahay dhowr jihay ka imaan kartaa, sababtu dhowr jihay ka imaan kartaa. Haddana waxaa la og yahay axaadiista saxiixeynka iyo keyrkoodba ka buuxda markii la fiiriyo, Abu Hurayra haddana badan axaadiista la diiwaan geliyey. Maca daalika xagga xifdiga iyo xagga qoraalkana waxaa isagu qira Abu Hurayra inuu ka cilmi badnaayo, ka oqoon badnaayo, ka axaadiis badnaayo Cabdullah bni Camr bn Caas. Haddana axaadiista hadda noo diiwaan gashan waxaa ku badan Abu Hurayra. Cilladaas maxay tahay marka? Abu Hurayra ayaa axaadiista diiwaan gashay, cilladaasuu rabaa sheekhu inuu sheego. Xaafidku wuxuu leeyahay: fasababu fiihi min jihaat, sababta horta dhowr jihay ka iman karta Abu Hurayra xadiis hadda ay u badan tahay. Axaduhaa ana Cabdallahi kaana mushtagilan bilcibaada akthara min ishtigaalihi bitacliim, faqalat iriwaayatu canhu. Cabdullah bni Camr bni Caas cibaadu isaga mashquulo oo cilmiga ma faafin inta badan, cilmiga meesha ma faafin, lakiin Abu Hurayra xalqa cilmiyuu lahaa jiray, xalqa cilmiya, marka axaadiis saasay u fiday isaga. Haaniha, midda labaad, annahu kaana akharu muqaamihi bacda futuuxi alamsaar bimisra oo bidaa'if. Midda badan, midda kale haddana Cabdullah bni Camr bni Caas inta badan wuxuu joogi jiray Masar ama wuxuu joogi jiray Daa'if uu joogi jiray. Walam takun irixlatu ilayhima miman yadlubu alcilma ka rixlati ila almadiina. Isaguna caasimaddii dhammeed oo Madiina uu iska joogayo, inta dadka badan ay imaanayaan oo dalabatulcilmi Madiinay u badnaayeen. Marka Abu Hureyra maaragta Madiine joogay oo saldhigiisu Madiine ahaa, saasaa marka axaadiistiisu isaga ku faaftay Abu Hureyra. Wa kaana Abu Hureyra wuxuu ahaa mutasadiyan fiiha, magaalada Madiina dhexdeedana, lilfatwa wataxdiidu u banbaxay ilaa an maata, ilaa uu ka dhinto cilmiga faafinayay, fatwo iyo daraase xalqo cilmi uu intaas dhex fadhiyey isagoo Abu Hureyra. Wayadharu haada, arrinkana wuxuu ka muuqan karaa min kahrati man xamala can Abi Hureyra, ardayda Abu Hureyre cilmiga ka xambaartayna aaday u fara badan yihin. Faqad dakara Albukhaari annahu rawaa canhu 800 nafsin min ataabiciin.
800 oo taabiciina cilmiga ka qaaday Abu Hureyra. Walam yaqac hada ligayrihi, asaga keyrkiisna uma dhicin Abu Hureyre arrinkaasi. Haaliثuhaa makhtusa bihi Abu Hureyra min dacwati الnabiy sala allahu alيه wasalam lahu. Haddana duco gaarana waa watay Abu Hureyra, nabigaa duco gaara u duceeyey sala allahu alayh wasalam, bian laa yansaa, inuusan halmaaminuu nabigu ugu duceeyey sala allahu alيه wasalam, maa yuxadithuhu bihi kama sanadkuruhu qariiban, oo riwaayadka soo socda siday noo sheegi doonaan. Qala imam Bukhari raximah allahu tacaala: Xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Alkuufi ula jeedaa sheekh aan soo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii ibnu Wahbin, waa Cabdullahi bn Wahbin Almisri, takarara kaiira miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Wahbin Almisri: akhbaranii Yunus, waa Yunus mar walba uu wax ka qaadi jiray, Yunus ibnu Yaziid Alayligii way heer Misr ahaa. Can ibni Shihaabi Zuhri, taabiciga, can Cubaydillah bni Cabdillah, waan soo qaadanay Cubaydillah bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud Almascuudi aa loo nisbeeya maadaama awowihiisa ugu dambeeya Mascuudi uu noqonayo, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud almashhuur bilmascuudi. Can ibni Cabaasin qaal: lama ishtadda biاnnabiyi, nabiga markuu ku adkaaday sala allahu alayh wasalam, wajacuhu, nabiga xanuunkiisii uu ku adkaaday sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulka alle: i'tinii bikitaabin, kitaab ii keena, aktub lakum, aan idiin qoro, kitaaban, kitaab aan idiin qoro, kitaabkaasoo laa tadiluu bacdahu, kitaabka gadaashin aadnaan lumi doonin, kitaabkaa ii keena, saasuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Marka waa baabu kitaabati alcilmi, adiladan uu ka wataa, maxalushaahidkiisa waa intaa. Bukhaari wuxuu deliishanaa nabiguba inuu tamaniyey sala allahu aleyh wasalam in dardaaran laga qoro, inuu tamaniyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ina nebiya, nabiga sala allahu aleyh wasalama, halabahu, nabiga waxaa ka adkaaday alwajacu, xanuunkiyaa ka qaalib noqday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa cindanaa, annaga agteennana, kitaabullah, kitaabka Ilaahay annaga agteenna, xasbuna, asagaa nugu filan. Khabaru thaani ka dhig, khabarun bacda khabarin, kitaabullah khabarkii cindana aan ka dhigayna, kitaabuna mubtada mu'akhara, xasbunaa khabar labaad. Wa cindanaa, annaga agteenna waxaa yaalla kitaabullah, xasbunaa, asagaana nugu filan kitaabka Ilaahay. Faاkhtalafuu, asxaabtii waa iskhilaafeen, nabiga kitaabka ma u karnaa, hanoo qoro dardaaranka, mise waa ka joojinaa, maadaama xanuunkiisa nabigu sala allahu aleyh wasalam uu soo cuslaaday? Asxaabtii yaa iskhilaafay. Wa kahura laqadu, buuqiina waa farabato, nabiga agtiisa lagu buuqay iyo khilaafkii. Qaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: quumuu canii, xaggayga ka istaaga, walaa yenbagii cindii tanaasucu, agteyda muranku kuma habboonee, yaan agteyda lagu murmina, iga taga, yidhi, mar haddaad iskhilaafteen. Fakharaja ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa markaas soo baxay. Yaquulu xaaluu leeyay Cabdullahi ibnu Cabaas: ina razi'ata, razi'ata oo bilmahmuus aad qabtaan idinkuna soo maaha, razi'ata mise raziyata? Saas raziyatadaasna waa taasaanba muslimka u malaynayo inuu qorayo ku soo qaada raziyata. Hadduu taabana qowluhu alrazi'a hiya bifatxi raa, bifatxi raa wa kasri zaay, razi'a bacdaha yaaun huma hamzatun. Razi'u ku wadaa xaafidku isagu sida anaga noo qoran razi'a. Waqad tusahalu alhamzatu wa tushadadu alyaa wa macnaaha almusiiba. Raziyana waa jirta ayadana raziya. Wazaada fii riwaayati Macmar liikhtilaafihim wa laqadihim, ay ana alikhtilaafa kaana sababan litarki kitaabati alkitaab. Adiga labadaba waa jirtaa un raziyata iyo razi'a. Ina razi'ata, musiibada, kula razi'ati, musiibo kulligeed, maa shaygii shaygaasoo xaala kala teeday oo kala dhex galay beyna rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam wa beyna kitaabih, rasuulka alle sala allahu alay wasalam iyo rasuulka qoraalkiisa inta u dhexayda qofkii kala dhex gashay, dadkaasaa musiibo ahuu yidhi. Oo rasuulka dadkii maaragta ka hor istaagay inuu kitaab noo qoro dardaarana, dadkaasaa musiibo noo ahuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Marka hadda Sayidina Cumar isaguna dhinac kale iyo itijaahaad kale uu ka fiiriyey, oo wuxuu ka fiiriyey rasuulka sala allahu alayh wasalama ayuu u dhimriyey inuu aad maaragta rasuulka sala allahu alayh wasalama uu u xanuunsanayo, kitaabka Ilaahayna hadda wax uu ka tegayaba aysan jirin. Walidaalika Qurdubi wuxuu leeyahay, qaala Alqurdubi wakayruhu: ituunii waa amrun, kitaab ii keena waa amar nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Wa kaana xaqu lma'muurna wuxuu ahaa qofka la amray xaqiisu an yubaadira, inuu degdego lilimtithaal. Laakiin dahara licumar, Sayid Cumar waxaa u muuqday maca daa'ifa annahu leysa amarkaasi cala alwujuub, oo amarkii nabiga waxay ku xambaaray Sayidina Cumar inuusan waajib ula jeedin, calaa wajhi alistixbaab ula jeedo, wa annahu min baabi alirshaad ila alaslax, sida wanaag badan inuu ku hanuuniya. Fakarihu marka waxay kahdeen an yukalifuu rasuulka inay kalifaan sala allahu alayh wasalam min dalika maa yashuqu calayhi fi tilka alxaalati maca istixdaarihim. Haddana waxaa qalbiga uga jiray soo xaadirsanayaan qowlahu tacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka ilahi waxba uma aanan tegin, iyo wa qowlihi tacaala: tibyaanan likulli shay. Walihada sidan darteeda qaala Cumar wuxuu yidhi: xasbunaa kitaab ullah. Wadahara lidaa'ifatin ukhraa ana alawlaa an yuktaba, qolo kalena waxaa u daahiray in kitaabka la qoro inay fiicnayd, lima fiihi min imtithaali amrihi wamaa yatadamanuhu min ziyaadati aliidaax, wadalla amruhu lahum bilqiyaami calaa ana amrahu alawal kaana cala alikhtiyaar.
Walihaada caasha, rasuulku waa noolaaday sala allahu alay wasalam bacda daalika, markaasuu kitaabka la ii keeno uu yidhi kabacdi ayaaman maalmuu noolaaday. Walam yucaawid amrahum bidaalika, amarkiina uma soo celin rasuulka sala allahu alay wasalam, mar kale ma dhihin kitaab hala ii keeno. Walow kaana waajiban, hadduu amarka nabigu waajib noqon lahay sala allahu alay wasalam, lam yatruku, ugama tageen amarkaas, liikhtilaafihim, asxaabta iskhilaafkooda dartood ugama tageen. Wax waajib haddii noqon lahaa waa ku celceli lahaa, hala ii keeno soo idinma amrin ayuu dhihi lahay rasuulka sala allahu alay wasalam. Amarku hadduu noqon lahaa amru lwujuub, liannahu lam yatruk itabliiqa limukhaalafati man khaalafa, qof khilaaftay khilaafkeeda darteed wax waajiba nabiga iyo gaarsiin ugama tegaayo. Waqad kaana saxaabatu waxay ahaan jireen yuraajicuunahu, nabiga inay dib ugu soo laabtaan sala allahu alay wasalam fii bacdi alumuur maa lam yajzim bilamri, arrinka hadduusan jasmin. Faidaa cazama, hadduu go'aansadana, imtathaluu, amarkiisay qaadan jireen. Wasayaأtii basdu dalika fi kitaab alictisaam in sha allahu tacaala. Waqad cudda hada min muwaafaqati Cumar lagu tiriyey. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay fi lmuraadi bilkitaab, kitaabkan hala ii keeno uu yidhi muxuu loola jeeday? Faqiila, waxaa la yidhi kaana wuxuu araada inuu doono nabigu sala allahu alay wasalam an yaktuba kitaaban, inuu qoro kitaabkaasoo yanusu fiihi uu ku caddaynayo cala alaxkaam liyartafica alikhtilaaf, khilaafka o dhanba si uu meesha uga baxo. Waqiila waxa bal araada wuxuu doonaya an yanusa, inuu caddeeyo calaa asaami alkhulafaa bacdahu, dadka madaxda asaga ka dambeeya magacyadooda inuu caddeeyo ayuu rabay rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa laa yaqaca baynahum alikhtilaaf. Qaalahu Sufyaan bnu Cuyayna, saas ku fasiray. Wayu'ayidu, waxaa xoojinaya annahu rasuulku sala allahu alay wasalam qaala fii awaa'ili maradihi wa huwa cinda Caaisha, asagoo jooga: udcii lii abaaka wa akhaaka, aabbahay walaalka igu yar, xataa aktuba kitaaban, si aan u qoro, fa innii akhaafu, waxaan ka baqaa, an yatamanaa mutamanin, qof wax tamaninayo inuu tamaniyo, wayaquula qaa'ilun, qofna uu yidhaah, wayaaba allahu walmu'minuuna, ilahiyo mu'miniintuna waxay diidayaan ilaa Abaa Bakrin mahna. Akhrajahu Muslim. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alcilmi walcidati bileyl. Haadaa midkani baabulcilmi, cilmiguu u baab yahay, walcidati, waanadana waa u baab, bileyli, fi leyli, habeenkii dhexdiisii dadka la waaniyo. Baabkan Imaam Bukhaari raximah llahu tacala, maadaama abwaabtii cilmiga uu ku jiro, habeen iyo maalinba in cilmiga la faafiyo ayuu sheekhu haddana uu noo sheegayo axaadiistii ku soo aroortay oo xataa habeenkii saq dhexe inuu nabigu cilmigu faafi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ihtimaaman bisha'ni alcilmi, iyadoo cilmiga sha'nigiisa uu ka murgi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu Fadlin Almarwazi, uula jeedaa sheekha Sadaqatu ibnu Fadlin Almarwazi, infarada biriwaayatihi Albukhaariy. Imam Albukhaari bis keligiisa wax ka wariyo, kutubta kaleo sitada ah waxba kama aysan warin Sadaqa. Qaala akhbaranaa Ibnu Cuyayna, waa Sufyaan ibnu Cuyayna ula jeedaa, can Macmar, Macmar ibni Raashidka haddaan soo marin, can Zuhri, can Hindin, waa Hindu bint Alxaarith, waa min rijaali aljamaaca ayay ka mid tahay, min ruwaati aljamaaca, jamaacadda ruwaaddeeda ka mid tahay, ilaa Musliman, imaam Muslim kuma jirin oo Muslimku isagu Hinde yani ka mid maaha ruwaaddeeda. Can Hind bint Alxaarith can Ummi Salamata wa Camrun wa Yaxya bni Saciidin can Zuhri. Wa Camrunna waa la akhrin karaa, wa Camrinna waa la akhrin karaa, macnuhuna wax isbeddela yeelan maayo. Waa mar walbaba waxaa lagu cadfi akhbaranaa Ibnu Cuyayna can Macmarin, haddii la hoos dhigo can Macmarinu Ibnu Cuyayna xadiiska ka qaaday, wa Camrina waa ka qaaday, asaga maaragta shuyuukh badan Sufyaan ibnu Cuyayna xadiiska u leh, wa Camrina xadiiska waa ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna iyo wa Yaxya bni Saciid Alansaari ula jeedaa sheekha. Yaxya bnu Saciid Alansaari isagana xadiiska waa ka qaaday, iyaguna waxay ka sii qaadeen can Izuhriye. Waxaa kaloo bannaan in la godo oo loo soo qadaro markaa wa akhbaranaa Sufyaanaan markaas dhahaya. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay wa akhbaranaa Camrun wa Yaxya bnu Saciidina can izuhriyi, saana waa lagu wadi karaa, labada macnihi wax isbeddela ku imaan maayo. Can Hindin asaabiqa fi lisnaad can Umi Salamata qaalat: istayqada annabiyu, nabigaa soo toosay sala allahu alيh wasalam daata leyla, habeen xaalad u saaxiibo rasuulku hurdada ka soo toosay sala allahu alيh wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: subxaana Allah. Wuxuu la yaabay uu arkay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Subxaana Allah iyo maada, maxay baa unsila leyla, habeenkan maxaa la soo dejiyo min alfitan, fitan ah. Albaabkii fitantaa la furay caawo, albaabkii fitanta iyo wixii aakhiru zamaan fitan iyo xuruub iyo dagaallo iyo dhiigdaadin wixii dhici lahaa ayaa caawa la furay, yuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam, oo la ii sheegay caawo. Ma subxaana Allahi, maada unzila leylata min alfitan, nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Allah naga xafido subxaanahu wa tacaala. Wamaada, maxay baa futixa la furay min alkhazaa'ini, khazaa'inna caawa waa la furay, yani khazaa'in raxmat illaahi tacaala ay ka mid tahay Faris iyo Roman in la jebin doono, dowladaha ugu waaweyn oo diinta markaa ka horjeeday in la jebin doono habeenkaasaa loo sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, oo Roman iyo Faris iyo dhulka inay diintu gaari doonto. Marka khasaa'intaas Ilaahay muslimiinta u furi doonana caawa waa la ii sheegay. Waxaa kaloo caawa la ii sheegay abwaab ulfitan in la furay oo aakhiru zamaanka fitan fara badan inay dhici doonaan, mid midaa loogu sheegay rasuulka sala allahu alيh wasalam iyo inta fitanta sida riwaayada Abu Daawuud ay qorayso Inta fitantaas qaa'idiinta ka ee hogaaminaya oo madaxda ka ah magacyadoodii iyo magacyada aabbayaashood ayaa loo sheegay habeenkaas nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fitanta aakhiru zamaanka dadka hogaaminaya oo hurinaya magacyadoodii xataa loo sheegay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Subxaana allahi, maada unzila leylata min alfitan wamaada futixa min alkhazaa'in. Ayqiduu, balcaawa toosiya oo baraarujiya, sawaaxiba alxujari, qolalka gabdhaha u saaxiibka ah, waa xaasaskii nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam. Bal iyagaa hadda iigu dhowe, bal hurdada ka toosiyo, baraarujiya, aan u sheego qisada caawiya, waxyaalaha la furay, abwaabulfitan iyo khasaa'inta Ilaahay in la furay aan u sheege, bal gabdhaha toosiya, xaasaskii ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka intaasuu Bukhaari ka deliishanoo baabulcilmi waalcidati bileyl, saqdhexu u toosinayo dadka inuu cilmi u sheego rasuulku sala allahu alay wasalam, weliba khusuusan ahaladiisa iyo usradiisa iyo zawjaadkiisa uu saqdhexe kicinayey si uu cilmi ugu toosiyo rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Faruba kaasiyatin badana, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, naf lebisan oo dhar lebisan badana, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda dhar ku lebisan, kaasiyadaasoo hiya caariyatun qaawan. Oo caariyatan waxaan ka dhigaynaa khabarun limubtada'in maxduuf. Kaasiyadaasoo hiya iyaduba caariyatun qaawan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda qaawan badana. Waxaa kaloo bannaan sideeda in looga sifeeyo kaasiyadaasoo caariyatin, labadaba aniga waa ii dabdiyey oo waa ii xarakeeyey, caariyatun iyo caariyatin. Ama rubada sideedaba iyadaa lafdi iyo maxal labadaba aad ku mutaabacayn kartaahoo macmuulkeeda sidaba ku mutaabacayn kartaahoo kaasiyadaasoo caariyatun iyo caariyatin, sida ruba rajulin kariimin laqiituhu oo kale, nidaamkeediina waa ku wadi kartaa. Fa ruba kaasiyatin badana, naf labisan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda naf labisan badana, kaasiyadaasoo caariyatin qaawan ama caariyatun qaawan, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana qaawan. Oo waxaa weeye dad badan oo maanta ziinada adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyada uu ka muuqdo badanaa, aakhirana naaru jahannama loo taxaabaayo, iyagoo qaawan naaru jahannama loo taxaabayo badanaa, huwi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Habeenkaasuu marka cilmigaas uu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu samari fi lcilmi. Hadaa midkani baabu samari, haasaawadii iyo sheekaysigii habeenkii lagu sheekaysto lagu haasaawoodo ayuu u baab yahay. Fi lcilmi, cilmigii saq dhexe xataa haasaawo lagu gaaro, isaga sheeko laga dhigto o lagu macaansado ayuu u baab yahay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayr. Saciid bnu Cufayr haddaba shuyuukhda aan soo qaadanay ayuu ka mid yahay. Waxaan ku soo qaadanay baabkii baabu man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, baabkaas isnaadka ugu horeeyuba ahaa. Xadaثana Saciid bnu Cufayr xaggan kusoo qaadanay, waa basriyuu ahaa. Muslim iyo Nasaa'i waa siday wax uga wariyaan ayaan soo qaadanay. Muslim iyo Nasaa'i waa siday wax uga wariyaan, lakiin Bukhaari raximah llahu tacala si toosa ayuuba sheekhiisii u yahaba. Xadaثana Saciid bnu Cufayr qaal xadathanii Leyth, waa Leythka aan soo marin, Leyth bnu Sacdin almisriy. Xadathahu Leythna waxaa xadiiska u sheegay Cabdiraxmaan ibnu Khaalid. Cabdiraxmaan ibnu Khaalid waa min rijaali Muslim watirmidi wالnasaa'i walbukhaari. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intuba waxbay ka qaadeen. Can ibni Shihaabi Zuhri can Saalimin, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar ibni Alkhadaab ula jeedaan soo qaadan jira. Abubakr ibni Sulaymaan ibni Abi Xathma, Abibakr ibni Sulaymaan ibni Abi Xathma waa min rijaali aljamaca ilaa Ibna Maajah. Ibn Maaja mahan inta kale waxbay ka qaateen. Ana Cabdallahi bni Cumar qaala, wuxu Cabdullahi bni Cumar: sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey sala allahu alيه wasalam, alcishaa, salaaddii cishuhuna tujiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii uuna tujiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falamaa sallama, markuu ka salaamo noqsaday salaaddii cishaha, qaama, waa istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa istaagay oo wacdiguu la istaagay bacda alcishaa. Waa baabu samari fi lcilmi, halkaasuu ka deliishana oo cilmiga xataa habeenkii in maaragta lagu hasaawado la faafiyo. Faqaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ara'aytakum, iiga warrama, leylatakum, habeenkiina, haadihi tana, habeenkan tana bal iiga warrama, akhbaarteeda ma haysaan? Fa ina ra'sa mi'atin boqol mada, fa ina ra'sa mi'ati sana, 100 sano madaxeeda, 100kaas sanoo mubtada'atin laga bilaabayo, minhaa, min haadihi leyla, habeenkan aan joognay ka bilaabin 100ka sano, 100ka sano habeenkan laga bilaabo, laa yabqaa, ma baaqi noqonayo, miman duul xaggiisa ka baaqi noqon maayo, duulkaasoo huwa isaguba calaa dahri alardi, ardada duudkeeda saaran, axadun axad kama baaqi noqonayo. Warkaas ma la socotaano in cumrigiinu saas isaga gaaban yahay? Intiinan dhegeysanayo yidhi wixiiba intan dhegeysanaya keli maahna, caalamka markaas habeenkaas wixii joogay, adduunyada wixii joogoo dhan, 100 sano caawa laga bilaabo ah kabacdi qof noolaanayo ma jiro rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu sidaa u leeyahay baraarujin uu ku baraarujinayo in cumriga ummaddiisu ay iska gaaban yihiin, ummadda Moxamed in cumrigoodu ay iska gaaban yihiin. Sidaas awgeed tashmiir iyo ijtihaad la sameeyo, la xanjeerto, dhexda la xirto, wakhti walba iyo saacad walbana diyaar garow la galo, maadaama saacadihiiba iska kooban yihiin oo cumrigiiba intaa iska kooban yahay. Laakiin asagu sheekh wuxuu ka deliishan assamar fi lcilmi, cilmiga habeenkii in lagu haasaawoodo. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaaskii Aan soo qaadan jirnay way. Qaala wuxuu yihi Aadam xadaثanaa Shucbata, Shucbata bn Xajaaj amiir almu'miniin fi lxadiis. Qaala wuxuu yihi Shucba xadaثanaa, waxaan u xadiis akhriyay Alxakam, waa Xakam bnu Cutayba min rijaali aljamaca, Xakam bnu Cutayba alkuufi. Qaal min rijaali muslimna waa nooga mid, waaba rijaal ljamaca o dhan, muslimkana waa noogu soo laalaaba jiray. Qaala wuxuu yihi Xakam samictu Saciid bna Jubayr, Saciid ibnu Jubayrkii hore muslimkana waa ka buuxan ku soo laalaabtay, oo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu dili jiray, taabicigii jaliilka ahaa. Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullah ibnu Cabaas bitu waa beryo, waa seexday, fii beyti khaalati, habaryartay gurigeedaan seexday, Maymunata, Maymuna ah, Maymunadaasoo bint Alxaaritha zawji nabiy, nabiga zawjadiisii ahayd sala allahu alayh wasalam. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam cindahaa, Maymuno agteedu ahaa, fii leylatihaa, habeenkeedii, habeenkii ay marka xaqa u lahayd ayuu gurigaas joogay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fasalla nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tukaday alcishaa, cishihii uu tukaday. Uma jaa'a ilaa manzilihi, gurigiisii uu yimid rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasallaa arbaca rakacaatin, waa salaatuleylkii, afar ragcuu ku bilaabay rasuulku sala allahu alay wasalam, afar ragcuu tukaday bacda salaati alcishaa markuu gurigiisa yimid. Uma naama, waa seexday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaama, haddana waa soo istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam, hurdadii ka soo istaagay. Uma qaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi naama algulayimu, wiilyarowgii waa seexday, waa iska seexday. Xilli la seexdana lama joogo, xilli la cibaadaysaa la joogo. Wiilkan Cabdullah bn Cabaas ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam oo da'diisu markaa iska yaray. Wiilyarowgii waa seexday. Aw amase kelimatan, kelimadu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, kelimadaasoo tushbihuhaa, kelimadaas u eg ama kelimadaas kelimo shabahaysa ayuu markaa seexday. Hadde markaas isagu hoosuu ka soo jeedaa, wax xadiiska noo warinayo waaba asagaba Cabdullah bin Cabaas wey. Wax xadiiska marinayo nabigu intaas uu leeyahay waa hoosu uun ka soo jeedaaho, axaadiista iyo cilmiga nabiga uu ka dhuranaaho ka qaadana cilmiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Ow kelimatan tushbihuhaa. Uma qaama, markaasuu rasuulku istaagay sala allahu alayh wasalam. Faqumtu can yasaarihi, ilaa waaba iska soo jeedayay, rasuulka bidixdiisii ayaan istaagay, waxaan rabaa in salaatuleylka aan ku jameecaysto. Oo xadiisku wuxuu daliil u yahay salaatuleylka inay iska bannaan tahay in la isku jameecaysto, salaatuleylka in la isku jameecaysto iska bannaan tahay. Faqumtu can yasaarihi, rasuulka bidixdiisii ayaan istaagay sala allahu alayh wasalam. Fajacalanii, rasuulku wuxuu yeelay, can yamiinihi, midigtiisu u yeelo, waa iga soo wareejiyo. Sida sunnadu ay tahay imaamka qofka hadduu keligii u yimaado inuu dhinaca midigta uu marka hore uu ka bilaabo, midigta uu ka xigsado, saasaa wanaagsan oo ma'muumku dhinaca midigta uu bilaabo. Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisa u yeelay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasallaa, rasuulka alle wuxuu tukaday sala allahu alay wasalam khamsa rakacaatin, shan ragcuu haddana tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Markii hore afar ragcuu tukaday qabla nowm, afar ragcuu tukaday, shan haddana ugee sagaal ragco rasuulku maraa sala allahu alay wasalam. Uma sallaa rakcatayni, laba ragcoo kale ayuu haddana tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Labada ragcaa shuraaxdu isku khilaafeen waxaa loola jeedo, ma ragcati alfajriyaa loola jeedaa mise waxay ka mid yihiin min tatimati salaati leyl? Mise salaatuleylkii tatimadooda hadday ka mid noqdaan, habeenkaas waa inuu 11 tukaday. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam afartii ragco hore iyo shantan dambe iyo labada ragco haddii laysku geeyo, 11 ragco inuu tukaday wey rasuulku sala allahu alay wasalam salaatuleyl. Laakiin xaafidku asagu wuxuu leeyay, wuxuu rajaxay uma sallaa ragcatayn iyo jumhuurtuba ay rajaxayaan labada ragco in loola jeedo ragcat alfajri, ragcat alfajri in loola jeedo sagaalkaa salaatuleylkii uu ku dhammaado. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisu waxay ahayd inuu watarka ku khatimo, watarka inuu marka si watarka u buuxsamo in shantaas ragco iyo afartii laysku daro sagaal ay noqdaan. Uma sallaa ragcatayni, ragcat alfajri lagu fasiro. Uma sallaa ragcatayni, laba ragco ragcatalfajri ah ayuu haddana tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma naama, kabacdi haddana rasuulku sala allahu alay wasalam waa hurday, xataa samictu khadiidahu, nabiga xuuradiisii ilaa aan ka maqlay sala allahu alayh wasalam, aw khadiidahu waa isku macnay, xuuradii nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa aan ka maqlay. Uma kharaja ila salaa, markaa kabacdi ayuu salaaddii subaxa u baxayo, horuu ka tukaday asaga biduuni wudu, mana weyse qaadan rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele hurdadu waxay ka mid tahay khawaasta ambiyada iyo rususho, yacni waxba ma jebiso. Khawaasta ambiyada waxaa ka mid ah hurdadu inaysan waxba ka jebinaynin oo weysada aysan ka jebinayno. Ambiyada waxa weeye quluubtoodu ma hurdaan, indhaha unbay ka hurdaayaan. Baabu xifdi alcilmi, hadaa midkani baabu xifdi alcilmi, cilmiga xifdintiisii oo qalbiga lagu xafido ayuu u baab yahay, fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Cabdilcaziiz ibni Cabdilah, Cabdilcaziiz ibni Cabdillahi Almadani ula jeedaa sheekh aan soo mari jirnay Almadani. Qaala wuxuu yihi Cabdilcaziiz xadathanii Malik, Malik ibnu Anas imaamu daar ilhijra raximah allahu tacaala, can ibni Shihaabi Zuhri can ilacraj can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abu Hurayra ina naasa dadku yaquuluuna waxay leeyihiin akthara Abu Hurayra, Abu Hurayra xadiiskii waa badiyey, Abu Hurayra xadiiskii waa badiyey ayay leeyihiin uu yidhi. Walowlaa aayataani, laba aayadoodna haddaysan jirinahayn, labadaas aayadood oo fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ku sugan, maa xadastu xadiisan, xadiisba ma aanan sheegeenba. Oo dadkan warka ay igu badiyeen laba aayadood haddaanan ka baqi lahayn oo ka digayo kitmaanulcilmi, oo cilmiga qofkii qariyay iyo cadaabka iyo lacnadda ku dhacday Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacala, haddaanan ka baqi lahayn waaba iska dhaafi lahaabay, cilmiga ma aanan faafiyeen. Uma markaa kabacdi yatlu Abu Hureyra wuxuu akhrin jiray ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun.
Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim ilaa laga gaaro. Labadaas aayadood u akhri jiray Abu Hurayra. Uma yatlu wuxuu akhri jiray in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat ilaa qowlihi tacaala laga gaaro Alraxiim. Ina ikhwaananaa, walaalaheenuu yidhi haddana, walaalaheennaasoo min almuhaajiriina xaalay walaaluhu ay ka mid yihiin, kaana sha'nigu wuxuu ahaa yashqaluhum, walaalaheen muhaajiriinta waxaa mashquulin jiray asafqu, ganacsigaa mashquulin jiray, bilaswaaqi, fil aswaaqi, suuqyada dhexdooda ay ganacsi ay ku sameeyaan. Wa ina ikhwaananaa, walaalaheenna min alansaari xaalay ka mid yihiin ansaarta, kaana wuxuu ahaa sha'nigu yashqaluhum, ansaartana waxaa mashquulin jiray alcamalu, ka shaqaynta, fii amwaalihim, xoolahooda ay ka shaqeeyaan oo beerahooda iyo waxyaalahaas iyaguna beeraley ahaayeene beerahay iyaguna ka shaqaysan jireen. Walaalaheenna kale oo saxaabada kale oo muhaajiriintana suuqley iyaguna ahaayeen. Wa ina Abaa Hurayra, asagaa iska hadlaye, wa ina Abaa Hurayra, Abu Hurayrana, kaana wuxuu aha Abu Hurayra yalzamu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi mid laasima, sala allahu calayhi wasalam, lishibaaci badnihi, liajli shibaaci badnihi, calooshiisa dheregteeda darteedu rasuulka u laasimi jiro. Calooshiisa haddii loo dherjiyo, rasuulku haddii dayf dul saaran ahaayo, rasuulkaa wax siisiin jiray sala allahu alay wasalam Abu Hurayra, oo gurigiisa uu ku noolaayuu joogi jiray. Waxaasana xilligaa isagu ma uusan lahayn, suuqna maba aadi jirinba, beerna ma uusan lahayn. Cilmiga daalibulcilmi oo cilmigaasuu u go'ay. Marka aniga adduunyo wax ah farahaba lama aanan gelin oo cilmigaasaan wuxuu yidhi iska joogi jiray. Haddaan caloosheeda wax ku soo shubto, nabigaan isaga imaan jiray sala allahu calayh wasalam. Wayaxduru, markaas wuxuu xaadiri jiray Abu Hurayra, asagaa iska hadlaya, waa min baabi tajriid, min baabi tajriidu. Wayaxduru wuxuu xaadiri jiray Abu Hurayra maa shay uu xaadiri jiray, shaygaasoo laa yaxduruuna, asxaabta kale aysan xaadirayn. Wayaxfadu wuxuu xafidi jiray maa shay uu xafidi jiray Abu Hurayra, shaygaasoo laa yaxfaduuna, asxaabta kale aysan xafidi jirin. Axaadiis badan oo iyagu ay ka maqnaayeen ayaan iska joogi jiray, oo xilliga beeraha ay ku maqan yihiin iyo ganacsiga ay ku maqan yihiin ayaan anigu iska ag fadhiyaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, ilaa wax iga mashquulinaya ma jiraan. Xadiiskani marka wuxuu deliil u yahay qofba qofka uu ka mashquul yar yahay inuu ka cilmi badinayo, qofba qofkuu ka mashquul yar yahay. Maxaa yeele Abu Hurayra wuxuu sheegay sababta cilmigiisa badisay inay tahay qilat alishtigaal bidunya, qilat alishtigaal bidunya, wax adduunyaba inuusan hawsheeda qaban jirinba, taasina ay sabab u noqotay caalim weyn inuu noqdo, inay sabab ugu noqotay. Waxay kale xadiiska laga fahmay qofka ganacsiga iyo mashquulka badan cilmi badan inuusan helaynin ilaa qadar uun Ilaahay uu ku caabudo mooye. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay mar walbaba tajarud in la sameeyo oo asaga loo dharbeelo, markaasuu qofku caalim weyn, nasiib weyn uu cilmiga uu ku yeelan karaa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bn Abi Bakrin Abu Muscab, waa kunyadiisii. Axmed bni Abi Bakrin Abu Muscab waa qaadi lmadiina, qaadigii Madiinu ahaa, min rijaali ljamaacana waa ka mid yaho, Muslimkan ku soo marnay, laakiin Saxiixu Muslimka hal meel bisuu uga jiray, hal meel bisaan uga soo marnay Axmed bni Abi Bakrin Abu Muscab, hal xadiisuna ku lahaaba sidaan ku soo qaadanay Saxiixu Muslimka xadiiskii ahaa "Asafaru qidcatu min alcadaab", halkaas xadiis bisuba kitaabka dhanba ku lahaa. Bukhaariguisa ku fara badan yahay Axmed bni Abi Bakr Abu Muscab. Qaala wuxuu yidhi Axmed, waana raggii haddee dhaxlay Imaam Maalik raximah llahu tacaala. Imaam Maalik kitaabka Muwada'a raggii aad uga dhaxlo, Muwada'a faafiyey wey, kitaabka Muwada'ana aad u faafi jiray Axmed bn Abi Bakrin Abu Muscab. Qaala wuxuu yidhi Axmed bn Abi Bakr Abu Muscab: xadathana Maxamed bnu Ibraahim, waa mufti lmadiina, Moxamed bnu Ibraahim ibni Dinaar, min rijaali aljamaca, kaana mufti lmadiina fii casrihi, muftigii Madiina casrigiisuu ahaa. Can ibni Abi Wahbin, ibni Abi Wahbin Maxamed, yani horaan usoo qaaday Maxamed ahan, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan almacruuf bibni Abi Di'bin, wuxuu mucaasir la ahaa, madanina uu ahaayo, isku waktina way ahaayeen, magaalada Madiinana isla deganaayeen Imaam Maalik raximah llahu tacaala. Waa sheekhii dhihi jiray yustataabu wailaa yudrabu cunuquhu liannahu khaalafa xadiida albayicaani bilkhiyaar ma lam yatafaraqa. Sheekhii dhihi jiray Muslimka uga soo taariikhayn jirnay, oo wuxuu dhihi jiray Imaam Maalik ha laga toobad weydiiyo, toobadkeen ha la yidhaha ama ha la dilo, maadaama uu khilaafay xadiiskii saxiix ahayo albayicaani bilkhiyaar ma lam yatafaraqa. Oo khiyaarkii wuxuu diiday Imaam Maalik, khiyaaru majliskiiyuu diiday, khiyaaru majliskana xadiis saxiixa ku soo arooray. Marka Ilaahay u toobadkeen ha la yidhaah uu yidhi, ama haddii kale ha la dilo. Marka sheekh ad adag uu ahay, aad u adag Ibn Abi Di'bin. Can ibni Abi Di'bin can Saciid Almaqburi, Saciid casharkii shalay inuu noogu jiraan bu malayn, Saciid ibnu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayra qala wuxu yhi Abu Hurayra: qultu waxaan idhi: ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu asmacu minka, waxaan kaa maqlaa, xadiidan aan kaa maqlaa, xadiiskaasoo katiiran fara badan, xadiiskaasoo ansaahu aanana mar walba iska halmaamo. Waxaad ii sheegtay rasuulka Ilahi waa halmaamaa. Qaala wuxuu yidhi markaas rasuulku sala allahu alيh wasalam: ubsud ridaa'aka, go'aaga bal fidi, soo fidi go'aaga, waxban kaaga buuxin, waxbaan koogu shubiye. Fabasathu, go'iyaan fidsaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: fagarafa rasuulku sala allahu alay wasalam biyadayhi, labadiisa gacmood wax ku soo qaaday, waxuu insaan u soo qaaday. Midka maqruufu minhuga meesha uu wax ka soo darayo wax loo jeedo maxsuusa ma ah. Futuuxaad iyo fuduyaad rabbaaniyaho Ilaahay nabiga uu ku manaystay sala allahu alay wasalam uu gacmaha ugu daray, markaasuu go'i wuxuu ku shubay, wuxuu soo darayo Ilahay yaqaana subxaanahu wa tacala.
Faqarafa biyadayhi, labadiisa gacmooduu wax ku soo qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dumma, isku duma. Marka go'a isku duma, saa u aruurso. Waxa laysku dumayo looma jeedo, waa amarka nabigu iska qaadan sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxbaa looga buuxiyey, wax maxsuusana maaha wixii loo jeedo, waa fuyuudaad iyo futuuxaad rabbaaniyo Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala ayaa meeshii loogu shubay. Isu dumo, yidhi, go'aaga isku laabo. Fadamamtu, waa isku duntay, riday go'iyaan isku duntay. Famaa nasiitu shay-an bacda dalik, wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxbaba ma aanan halmaamin, uu yidhi Abu Hurayra. Oo tani waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam, oo mucjizaadka nabiga futuuxaadka Ilaahay u furayo, wax walboo nabigu sala allahu alayh wasalam uu sameeyo qowlan wa ficilba in Ilaahay ka jawaabi jiro, Ilaahay uu ajiibi jiray subxaanahu wa tacaala. Waxbuu u daray, markuu wuxuu u daray maradii ugu shubay bis, markaa kabacdina waxba ma aanan halmaamin, uu yidhi Abu Hurayra. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ibraahim ibnu lmundir, Ibraahim ibnu lmundir Almadani. Waxaa noogu taqadama lana fii awali kitaabi alcilmi, kitaabulcilmiga axaadiistii ugu horreysay ayaan ku soo qaadanay Ibraahim ibn Mundir Almadani, oo Bukhaariga waxbuu ka wariyey, Ibnu Maajaha iyo Tirmidi, saddexdaas wax ka mariya xagga ku soo qaadanay casharkii xagga markaan maraynay awal kitaab alcilmi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibn Mundir: xadahanaa Ibnu Abi Fudayk, takarara kaiira wamiraaran fi saxiix Muslim. Maxamed ibn Ismaaciil ibn Fudayk saasuu noo ahaan jiray, Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Abi Fudayk. Bihada ay bilxadiisi saabiq, xadiiskii hadda aan soo marnay ayuu isaguna noo sheegay Ibnu Abi Fudayk. Aw qaala fii riwaayatiha, loola jeeda riwaayadiisa, ama wuxuu ku yidhi Ibn Abi Fudayk: garafa biyadihi fiihi. Khilaafka intaana u dhexeeya shuyuukhdii hore iyo sheekhan Ibn Abi Fudayk riwaayadiisa, khilaafka intaana u dhexeeyo, oo riwaayadii hore waxay noo ahayd fagarafa biyadayhi, labadiisa gacmood. Tanna garafa, rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu ku soo qaaday biyadihi, gacantiisii ayuu wax ku soo qaaday, oo ifraad la akhriyo, biyadii gacantiisii ku soo qaado. Fiihina riwaayadan iyadana waa ziyaadisay fiihi, fiihi ay fi thawb, marada dhexdeeduna wax ku shubay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku shubay allahu aclam, waa futuuxaad iyo fudiyaad rabbaani ah oo Ilahay uu ku manaystay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Ismaaciil, Ismaaciil ibn Abi Uwayskii waan soo mari jiray, Ismaaciil ibn Abi Uways. Qaala wuxuu yihi Ismaaciil: xadathanii akhii, walaalay ahaan jiray Cabdulxamiid, Cabdulxamiid ibn Abi Uways iyo Ismaaciil ibn Abi Uways waa walaalow. Can ibni Abi Di'bin, sheekh haddaan soo qaadan, can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra qaal: xafidtu can rasuuli illah, rasuulka ilahi waxaan ka xafiday uu yidhi sala allahu alayh wasalam Abu Hurayra, wicaa'ayni, laba weel ayaan rasuulka ka xafiday. Laba weeloo cilmihu ula jeedaa. Haddii labada weeloo cilmiga ah, wicaaynta waa iska majaasa, weel xaqiiqiya ulama jeedaa, nawcayni ula jeedaa min alcilmi, laba noocoo cilmiga ka mid a ayaan rasuulka ka bartay sala allahu alayh wasalam. Fa ama axadumaa, labada nooc midkood, fabahadtuhu, waa fidiyey oo oodan ka qaaday labadii nooc mid ka mid a. Wa ama alaakharu, nooca kale oo cilmiga ka mid a, falow bahadtuhu, haddaan fidin lahaa, qudica haada, kanaa la jari lahaa, kaasoo albulcuumu hunguriga ah, waa majra dacaam, meeshaa hungurigaa layga goyn lahaa. Nooca kale oo cilmiga ah oon xifdiyey oo rasuulka aan ka xafiday sala allahu alay wasalam haddaan sheegi lahaa, qoortaa layga goyn lahay, waa lay dili lahaa. Noocaas muxuu yahay oo Abu Hureyra ka baqay inuu faafiyo? Xaafidku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: waxamala alculamaa, culammadu waxay ku xambaareen alwicaa aladii lam yabuha, weelka uusan faafin Abu Hurayra, cala alaxaadiidi alatii fiiha tabyiinu asaamii umaraa'i suu wa axwaalihim wa zamanihim. Waa madaxda fitanta hogaaminaysa, madaxda jawrka iyo madaxda fitanta hogaaminaysa magacyadoodiiyaa nabigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Hebel hebelaa soo bixi doona, sanadkaas iyo wakhtigaasuu soo bixi doonaa, fitnuuna ummaddeeda u keeni doonaa. Waxaasoo dhan cilmigaasuu u sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam Abu Hurayra. Waqad kaana Abu Hurayrana wuxuu ahaa yukanii can bacdihi, arrimaha qaarkood waa kinaayoyn jiray, walaa yusarixu bihi, ma cadday jirin, khawfan calaa nafsihi minhum. Oo madaxdii haddii magacooda haddii la sheego la yidhaha nabigaa horeba kuusii sheegay, fataan inaad tahay, nabigaa hore kuusii sheegay, bis waye, haddi waxba ku reeban maayo. Taasuu marka u baqay Abu Hurayra, naftiisa u baqay. Ka qowlihi acuudu billah, xoogaa waa sarbeebi jiray, wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra: acuudu billahi min ra'si 60 wa imaarati sibyaan. Taariikha hijrigu markuu 60 maraayo, 60-kaa sharteeda Ilahan ka magan gala yidhi, wa imaarati sibyaan, carruurta markay madax noqon doonaanna Ilahan ka magan galay. Yushiiru markaa waxoogaa wuxuu ishaaraa ilaa khilaafati Yaziid ibni Mucaawiya. Yaziid ibn Mucaawiya isagoo da'yaru Khaliif noqday, khilaafadaa sharteedu Ilahay ka magan galay, liannaha kaanat waxay khilaafadu waxay sanata 60 min alhijra. Fastajaaba Allahu, Ilahay waa ajiibay ducaa Abi Hurayra, famaata qablahaa bisana, 60-kii yani hal sano inta isagoo ka dhiman ayaa Ilaahay oofsaday. Wasata'ti alishaaratu ilaa shayin min dalika ayضa fi kitaabi alfitan in sha allahu tacaala. Qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi: jacala albaadiniya, qolada baadiniyada ah waxay yeeleen hada alxadiisa, xadiiskan ahlulbidaca ah, dariicatan, waxay ku gaaraan ilaa tasxiixi baadilihim, oo xadiiskanay waxay rabaan baadilkooda inay ku saxdaan, xaythu ictaqaduu, waxay aaminsan yihiin ana lishariicati daahiran wa baadinan, shareecadu inay leedahay wax muuqda iyo wax qarsoon.
Wadalika albaatinu, waxaas qarsoonna, inamaa xaasiluhu, xaasilkiisu waxa way baatinka ay sheegayaan alinxilaal min addiin, in diinta laga baxo on diinta laga siibo. Baatinka leeyahay shareecada baatin ay leeyahay waa wax macaasi iyo in dadka loo banneeyo iyo fujuur lagu dhaco iyo waxaas weeye oo muxaramaadkiiba layska bannaysto baatinka ay sheegayaan. Qaala wuxuu yidhi: wainamaa araada Abu Hurayra biqowlihi, wuxuu ula jeeday qudica ay qadaca ahluljawr ra'sa, madaxiisay jari lahaayeen, idaa samicuu, hadday maqlaan, caybahu lificlihim, ficilkooda asagoo ceebaynaya, wa tadliilahu lisacyihim. Wa yu-ayidu dalika, waxaa xoojinaya ana alaxaadiid almaktuuba, axaadiista la qoray, low kaanat min alaxkaami asharciya, hadday ahaan lahayd, maa wasicahu kitmaanuha, maba qariyeenba haddii wax sharciyo xugun yani ku tacalluqa u ahaan lahaa, lakin wax iska fitan iyo ku tacalluqa saasuu u qariyey. Ma wasicahu kitmaanuha lima dakarahu fi alxadiis alawal min alaayati daalati calaa dami man kataba alcilma. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu linsaati lilculamaa. Hadaa midkani baabulinsaati ayuu u baab yahay, aamusidda ayuu u baab yahay, lilculamaa, liajli alculamaa, culammada dartood loo aamuso. Oo marka cilmiga la fidinayo in aadaab iyo tawaadic lagu dhegaysto, la dheg raariciyo, la aamuso, saasuu cilmigu barako qofka ugu yeelan karaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Minhaalkii aan soo mari jirnay, Alanmaadi. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Minhaalin Almaadi: xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranii Caliyu bnu Mudrik Alkuufi min rijaali aljamaaca can Abi Zurca, sheekhi weynaa Camru bnu Jariir Albajali waan soo mari jirnay isagana, can Jariirin ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala lahu, Jariiru rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam fi xajati alwadaac: istansit innaasa, dadka aamusi, dadka cilmigaan akhrin lahaaye, dadka aamusi Jariirow. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam markii dadkii la aamusiyey wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaran, laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii gaaladeeda, kufaaran, oo bimacna sayruura haddii laga macneeyo kufaarantu waa khabarkii rajaca, oo marka waxaan leenahay camalu saaray camalu kaana, shaqadii kaanay qabanay, afcaashii shaqada kaana qaban jiray ku jirtaahe. Haddaan bimacna sayruura ka macnayno, laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii gadaashayda, kufaaran, gaalo ha noqonina, yadribu bacdukum, qaarkiin xaal, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortooda uu garaacayo. Saasay marka sunno u tahay yacni cilmiga xalaqaadkiisa in lagu dheg raariciyo oo la aamuso, aadaabta lagu dhegaysto. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Bataal, Ibnu Bataal wuxuu yidhi fiihi, xadiiska waxaa ku sugan ana alinsaata lilculamaa laazim inay ku tahay lilmutacalimiin, dadka ardayda wax baranaya inay laazim ku tahay, lianna alculamaa warahatu alambiya, culamada iyaga naftooda ambiyadii ay dhexleen. Kaannahu araada bihada, inuu ula jeedaa dhici karta munaasabata tarjama lilxadiis, wadalika ana alqisata almadkuura kaanat fi xajati alwadaaci ahayd, waljamcu, jamaacada nabiga dhegaysanaysana sala allahu alay wasalam, kathiirun jiddan, wa kaana ijtimaacuhum liramyi aljimaar wagayri dalika min umuuri alxaji, dadku isugu yimaadeen. Waqad qaala lahum, wuxuu yihi: khuduu canii manaasikakum, kama habata fi saxiixi Muslim. Falamaa khadaba, markuu u khudbo akhriyey, liyucallimahum, inuu waxbaro, naasaba, waxaa munaasab noqday an ya'murahum, dadka inuu amro rasuulku sala allah alay slam bilinsaat. Waqad waqaca atafriiqu bayna alinsaat walistimaac fii qowlihi tacaala: waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegeysta, waansituu, aamusana. Wa macnaahumaa mukhtalif, labada ficil macnahooda waa iskhilaafsan yahay. Falinsaat huwa sukuut, wa huwa yaxsul, wuxuu ku xaasilaa, miman yastamicu wa miman laa yastamic, kaan yakuuna, inuu yahay asagoo aamuso, mufakiran fii amrin aakhar, oo asagoo qofku iska aamusanoo hadda mashquul noqon karaa oo qalbigiisii ayaa meel kale ku mashquulsanba. Wakadalika alistimaac waa la mid, qad yakuunu istimaac, dhegeysigu inuu ahaadaa dhici karta, maca sukuut, asagoo aamusan inuu wax dhegeysto, waqad yakuunu maca nutqi bikalaamin aakhar, asagoo hadal kale ku dhawaaqay inuu wax dhegeystana waa dhici kartaa, oo laa yashtagilu naadiqu bihi can fahmi maa yaquulu aladii yastamicu minhu. Waqad qaala Sufyaanu Thawri, wuxuu yidhi wakayruhu: awalu lcilmi, cilmi waxaa ugu horreeya alistimaac, in la dhegeysto, uma alinsaat, in loo aamuso, uma alxifdu, in la xifdiyo, uma alcamal, markaa kabacdi in lagu camal falo, uma nashru, markaa kabacdi in cilmiga lasii faafiyo. Wa can ilasmaciyi waxaa laga wariyey isagana taqdiimu alinsaat, insaadka in laga hormariyo cala alistimaac. Waqad dakara, wuxuu sheegay Caliy bnu Lmadiina annahu qaala libni Cuyayna, inuu ku yidhi: akhbaranii Muctamir bnu Sulaymaan can Kahmasin can Mudarifin qaal: alinsaatu min alcaynayn, insaanku waxay ka yimaadaan laba indhood, xataa insaadaa laga rabaa. Faqaala lahu Ibnu Cuyayna, wuxuu yidhi: wamaa nadri, ma ogin, kayfa dalik, see labada indhood insaadka ka imaanaya muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa xadasta rajulan, nin haddaad xadiis u sheegayso, falam yandur ilayka, uusan ku fiirin, lam yakun, ma ahaanayo, munsitan, mid aamusayo si fiican kuu dhegeysta noqon maayo, waa inuu xadiiska la socdo. Intahaa. Wa hada maxmuulun cala alghaalib, sida haalibka un lagu xambaari. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.